Joogto ma kala maarmaysa, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo in abtigii, waa ambada laba habarwadaag. Soomaalidu meelna kuma kala tegayso. Marka xaqiiqada aan usoo noqono, wax qaran halkan ka shaqeeya qarankaa Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay Muqdisho laga xukumo maahee, qaran kale meeshan kama jiranayo. Waa caasimadeeduna waa Muqdisho, Hargeysana waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Ina mala awaankii khiyaaliga iskugu sheekeynana ma qurux badna. Reerna dee wakaa maanta Dhulbahantoo laf ka mida Hartiya, waxaan ku leeyahay Iidoor iyo Samaroon iyo Ciisiyo wixii laanta duulinaya intii kasoo horjeeday maahe, intii la socotoo dhanba waa kuwii maalin cad ciidda afka u daray. Markaa diyaaradihii hore shalay tole lasoo bandhigay ay dhimaygii hore ee waxaan ku leeyahay daasada ahaa, inaadeer daasadihunbay daasadana la qiimato la mid tahay un. Wax shaqaynaya waxana maaha. Ha haddii hub iyo haddii wax tarayaan, qajeelaa hub lasoo urursanayey, amba Etoobiya ha laga keeno, amba Taiwan ha keento, amba Jabuuti ha keento, meel kasta ha laga keeno, haddana waa tii maalin cad banaankaa layidhi maryaniyo. Inoo xaqiiqada in laga fogaado maaha. Somalilanduna wax san kusii soconaya maahee. War waxay caano daatay dabadood baa la qabtaaye. War intay goori goortay ummaduna intaana isnicin, meesha laba maamul iyo saddex waa inooga soo baxayaan.
Adeer telefoon baad miya?
Yarsu inaadeer yarsu aan dhamay masaro meesha Intaana waxaan ku leeyahay lagu kala hoogin oo lagu kala baabi'in laba maamul iyo saddex.
Masaro.
Hadda dee Khaatum maamul gooniya bay noqotay, laba kalena way kasoo bixi karaan. Awdaloo maamul noqon karta oo waxaan ku leeyahay Gabiley iyo Wajaale iyo la raacin karo, waxaan ku leeyahay Ceel Sheekh iyo Lughayo iyo dhanba la raacin karo, Awdal State noqon karta. Intaan dhexdee iyo doorku degan yahayna, anigoo xitaa de inkastoo hadda aan lift ka qaato, anigu nin Arabaan hayniyo Isaaq Isaaq iyo waxaana ma qoranayo haddama garatay. Marka intay goori goorta intaan is cuni lahayn, war hal maamul oo inaga dhexeeya aan samaysano. Soomaalida kalena waxaan ku leeyahay jaar wanaagsan iyo dad isku abtiya iyo ehel wax dhaama ma jire, aan intay goori goortay aan samaysano.
Diyaaradaha ku xasuusiyey maanta markaa.
Haddii kale isugi walaa Suldaanow, dee waa ku dhegaysanayay Suldaanow, dee inaan waa ku dhegaysanayay, dee dhegeysaayo xaba hadalkaygu yaanu rasaas nool kugu noqone.
Sultaano muur gal dee.
Meesha waa lagu kala tegay inaadeen. Ma waxaad diidaysaa ninka hadda ku al fadhiya waa kolle waa nin Samaroona ha mana aaminsana Somaliland aa dhodhoobaysid. Somalilandta maanta waxa aaminsan adigoo waxaan ku leeyahay Habar Jeclaa, amba adigoo Habar Awala, amba Habar Jecla Dhulbahanta laga ilaalinayo, Habar Awalna ma garanaysa iyadeediiba dee Habar Jeclaa iska isticmaalayso. Ee waxaa soo hadhay nimankaa Garxajiso, iyaguna ay kursi kursi kaga dhigtay. Aniga xaqiiqada u soo noqonayo, meeshan wax yaallaa ma jiro adeer. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Nin kastaaba intii Ilaahay ku beeray ha ilaashadaniyow. Somaliland shaqaynaysaana waad ku darsan doontaa garaaca. Somaliland shaqaynaysaana ma jirto. Diyaaradahan imanka daasadahan la keenayna laba iyo saddexba hadday yihiinba, war shalay baa qajeele qaar la keenay iyo qaar lahaa waa drones aan ma garanaysaa waxba wax xagga sare wax ka duqeey. Waa tii haddana maalin cad waxaan ku leeyahay Laascaanood meel u dhoweyd laga soo ridayniyo. Ha waxaan wax shaqayn maaha. Taa waxaan ku leeyahay inaadeer waxba yaanan been yaanan run laga dhigin inaadeer. Ha been yaan run laga dhigin. Somaliland wax shaqaynaya maaha. Nidaamkeenii hore markii hore uu Siyaad barajoogay bay tandant oo wallaahiya waxaan ku leeyahay wadda hadday tahay, caafimaadkii bilaash ahaa, waxaan ku leeyahay iskuuladii bilaash ahayn, maantana iska daaya kaba kuleel bay dadku qaadeen iyo danyartiiba inta lacagtii laga qaado ayaan haddana waxba loo soo kordhinayn oo meeshii ku wada dayacan yihiin oo waxaan ku leeyahay ku duruufaysan yihiin. Markaa ma dad inta halkan qaar inoo tagaan oo dhaqaalihii dadka cunayaan oo dhulbooba, waxaan ku leeyahay dhulkii danta guud maanta ha sheegin, meel walba, meel walba gacantaa la mariyey. Maxaa yaallaa? Har meel walba waxa ma yaalaan inaad meel walba gacanta min afarta midha halkaa imaada iyagoo annagoo ree hebele ree hebele wixiina gacanta laasanaya. Anna waxaan isku sheegaynaa nin kastooba intii Ilaahay kugu beeray aaminiyow. Haddii aad Awdaltay, Awdaltaada aamin. Haddaad Harti tahay ama aad matay nimankaa Dhulbahantay, khaatimadaada aamin. Intii soo hadhay halkan Ilaahay wada dejiyey Isaaq isku ana, amba iyaga aakhira iska xuri doona, amba hooyadood bay wasi doonaan niyow. Somaliland jirtaana ma jirta, waxana waa kuwii shalon bay lamid yihiin. Daasadahana beritolo waad arki doonta iyagoo waxaan kule halkaa iska yaallo waxba lagu falimanayo. Markaa soo noqo Somaliland waa lagu kala tegay adeer.
Markaan markabka soo iibsado muxuu samayn doonaa talow?
Kii aaminayo waxaad ku aaminaysaa in meesha ay wax kaa soo galaan, amba aad ka magaranaysaa dee wax yaroo magaranaysaa caano yar lagaa siiyo unbaad ku aaminaysaa. Ha oo shaqaale midhaad noqoteen, xaqiiqada iyo runtana sheegi maysaan, iyo dulmiga waxaan ku leeyahay masaakiinta dhulkooga maalin walba la boobay la qaadanayo sheegi maysaan. Raxan dad maaha masaakiinta maxaa waa kuu soo dhigaa wayuu geeyay.
Ah, duriyadoo sii daa.
Yeah,
In adeer ana mar hore soo galay hadalka maysiis.
Ah, you okay, Totio si duriyadaada.
Dhowr jeer baa Mee u yar dhiib caadi.
In adeer dambe cadaaladda, dee cadaaladda waa loo dhiiba duriyada.
Soo koob. Mee ha soo koob, ha soo koobida intan inaad arkay jawaabana isagana sida.
Ah, waa soo kusinaya anugu waa soo kusinaya.
Anu ku dheeraan maayo ilma.
Aniga maxaad igu jawaabaysaa? Inagu anu aragti baan wataa.
Ma jawaab dee meesha ma taalle, qof walba fikradiisa.
Jawaab ma taalla, jawaab ma taalla, fikir ra'yi ba meesha
Jawaabta la iskuma jawaabo, maxaa la isaga jawaabaya?
Horta fikirun baa laga hadlayaa. Fikirkayga anu haddaan ka dhiibto ma afartaa diyaaradood mise saddexdaa diyaaradood? Kulley hadda saddex baan arkaa. Aniga horta maxaa la dhahaa, waxaan leeyahay jamhuuriyaddii tagtay oo tallaabsatay, Dhulbahantow hadduu malagiinu galay, hadda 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 hadduu goofkiini galay, wadkiini hadduu galay, Dhulbahantow, Dhulbahantow, meeshaad geli lahaydeen, meeshaad geli lahaydeen.
Maya, Qaranku waa muqadis, anigu qaranka uma taageersana caawa muxaafid baa.
Galgal UK ku Gaadhin ayaa laga dareemin inaad mud gal. Dhulbahantow, futo jiir iyo futo walo iyo futo sac iyo futo ari iyo futo maxaa la dhahaa bakayle, meeshaad geli lahaydeenba Muuse Bixi wuu soo qalab qaatay. Ilma adeeraan runtan idin sheegayaa, batima cadnimaan runtan idinku sheegayaa. Nimankaas reer Sheekh Xisaaq way mataqaanaa ay soo qalab qaateen afar diyaaradood. Daraawiishtana waaba la sheegayba oo nimanka Dhulbahanta maxaa lagaga adkaadaa? Diyaaradun baa la tusaa, way yaacaan. Dhulbahante diyaarad haddii ay arkaan way cararaan. Qarnigii 19aad wixii lagu jebiyey diyaarad bay ahayd. Qarnigan maanta aan joognana oo labada kun iyo maxaa la dhahaa?
Mawduuca inoo bilaabay Ma taagnayn Dhulbahanta iyo Isaaqe, mawduuc Somaliland iyo
Mud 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 adeer, mud in adeer, Somaliland anu Isaaq baan u aqaanay, mud gelin adeer.
Ay, bal mawduuc inoo bilaabay.
Mud gelin, mud gelin adeer.
Samsamay suwa ku soo gaadhay.
Ah, laba dowladood maxaa la dhahaa meesha waxaa is haysa, laba reer baa is haysa in adeere. Anugu mataqaanaa Samaroon ma diyaarad bay leedahay? Diyaaradda Boore may taalla? Diyaaradda Boore ma taalle, diyaaraddu meesha taallaan u ka hadlayay. Haddaba hadda waa afartaa diyaaradood. Waxaan ka cabsanayaa horta reer Sheekh Xisaaqna aan la kaftame. Waa niman yow idinku 400 oo ogeydeen oo horhore oo Faysal iyo halkii Faysal lagu xidhay iyadoo taagan, haddana afarta duuliya yaa laga qaban diyaarado intay soo kacaan inaan dhul Laascaanood ku duldegini. Bayloodyada ha la ilaaliyo, amnigooda ha la sugo. Nimankaa mataqaanaa ee diyaaradaha wada ee afarta ah yaan 404 lagaga dhigin. Xisaabtii hore 400 joogtay, 404 yaan lagaga dhigin baan idin leeyahay. Idinkana fariintaasaan idin farayaa. Dee jamhuuriyadda dhaqaaqday oo tallaabsatay inaad arrin Soomaaliya ahay anigu. Nimankan waa niman deriskayga ah, maxaa la dhahaa, reer Sheekh Xisaaq. Dee haddii horumarka ay gaadheenna horumar ay Jigjiga gaadhay baan u arkaa, horumarka ay Hargeysa ay gaadhay. Waxaan leeyahay jamhuuriyadda intaa in ka badan, Daaroodow, ilma adeeroyn laguma sii dheganaan karo. Anigu waan isdhiibay. Haddii mataqaanaa ee aan dhinaca Itoobiya Daaroodka aan ku matelayo ama ummadda Soomaaliyeed aan ku matelo, waxaan leeyahay niyo nimankaas waa laandheer, laandheer dhalay. Afar diyaaradood hadda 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 iyo Garawe, Garawe waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Boosaasiyo guusha. Waan soo dhigay reer Sheekh Xisaaq oo hambalyo.
Inaad igu xiji, anaa Dhulbaanto joogay, inaad igu xiji.
Waa kugu xijinaya Siciid oo
Suga dee.
Ma durrada waa iga dambeeya inaad erda, laakiin durrada waa iga dambeeya.
Baa tiine.
Waxaa hadlay, sug maya, kaas hadle kugu xijinaya Maxamed wala siidaa duriyada.
Duriyada u dhiib.
Isku midub horta dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, si gaarna ina taa qolka UK ba horta aad u salaamaya.
Kaa qaad.
Iyo dhammaan idinkoon idinkala reebin baytiina meesha saaranba. Niyow, laba af waanu ku hadalnaa annagu haddaanu reer Somaliland af haddaanu ku hadalno, afka Isaaq haddaanu ku hadalno, kaasi waa kibraaninimo, waanu kibri karnaa afka Isaaq.
Maya maya Afka qaranka ku hadal, afka qaranka duriyada.
Ah, marka afka qaranka inaan ku hadla aad u qurux badan.
Action, listen, UKA you must go to labada Somaliland isma raaci karaan walaal, qaranku isma raaci, qaranka sidaa ha laga daayo. One by one.
Hamuur gal qaranka ku soo gaadhaya, heydku ku gaadhaya ninka ku hadlaya ku soco.
One by one ha laga
Aye.
Ma inaad labada afba si sarbeeban baynu wada hadlaynaa, waa iska caadi, labada afba waa ku hadlayaa. Iyaguna horta mid baan yara doonayaa midhaa diyaaradda. Maahmaah baa jiri jirta oo odhan jirtay ku mashquulka khayrka ah qorshe qorshe dhahaba baa jira. Haddii Somaliland maanta aanu boos soo iibsano suuliga la dhiganayo, way qurux badan tahay in reeraha qaar ama dowladaha qaar horta ay falanqeeyaan. Waxan waa iska falanqoo dee qofka biniaadanka Ilaahay dadka laba u kala saaray. Waa nin xoogsada oo wixiisa xiniyaha ku qabsada iyo mid mushaxarada oo wixii sacabka tumo oo sheego oo idhaahda talow imsu soo siistay, talow halkee la geynaya. Nolol diyaaraddan horta waxaan ka hayaa maxay ahayd ogaansho fara badan baan horta ka oga, wax badan baa ka ogay. Diyaaraddan Isaaq wuxuu soo iibsaday amba reer Somaliland u soo iibsadeen inaanu diyaaraddan markay maaragtay islaamaha iyaga caanaha iyo waxaa iibiyaa markay daalaan aanu caanaha ugu rarno, aanu tuulooyinka iyo waxaa ugu geyno. Dee annagu cid aanu diyaarada u qaadanana maanta ma garanayno. Miskiin qumblad loo quuraa dee horta waaba qaladba. Qof bili-aadana haddii aanu ishayno midha kale reerkan Dhulbaantala dhow, reer aanu tolnahay, daanu reer Sheekh Saxaaq nahay, laba reer oo dadka isaga xiga adduunkana labada qof ee guri kasoo wada tooso horta isdila. Laakiin waxaa xun munaafaqa adduunka xun, kaan waxna dili karin waxna noolayn karin, kaasunba adduunka ugu daran. Laakiin ka wax iska celiya waa nin raga, waan hambalyeynaya nimankaa Dhulbahante.
Xabad baan iskugu kaayi jirta.
Ka dada awow samaroonka tubaraaca ku soo.
Marka horta nimankaa Dhulbahantee de waa niman rago, horta xabaddan iskugu kaayi jirta. Haddaanu isdilaynana annagunbaa ishuran oo tan iyo tii ilaa qarnigii nebiga.
Darisna waana walaalana waana ku soo.
Soo wadaa inaadeen. Markaa nimankaa Dhulbahantee horta dee mar walba waan ishurannay, wax kalena iskuma haysano, amba guumeysi iskuma haysano, aan kubooba iskuma haysano. Qabiil reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdo amba Samaroon la yidhaahdo amba yacni inta reerooda degan Somaliland intay duuleen Dhulbahante ku duulay ma jire. War waxan waa system iyo siyaasad. Reerkaanu tulka nahay Dhulbahantana siyaasadunbaa naga wada xumaatay, amba xaggooda ha ka xumaatay amba xaggay ha ka xumaatee. Taasna insha Allahu tacaala waa wax hagaagaysa. Burco berigii waxaa dhacday dowladdii Siyaad Barre tii Hargeysa diyaaradda rushaynaysay. Dabeetee nimankii reer Burcaan waa niman aad af Soomaaliya oo way xanaaqeen. Markaas yidhaa inuu diyaaradda Hargeysa rushaynaysaa, sababta annaga noo duqeyn leedahay maxay tahay? Mi xaggayga soo duqayso? Marka hadallo badan aan maqlayo waxaan fahansan anigu, war Dhulbahantaba waa tan lala dagaalamaye, annaga talo maxaa ushiyo qorigana loogu soo qaadanaya iskuulka? Maaragta markuu macalinku soo galo ardayda, hadaad ardayda qori u qaadato dee waa dhibaato, iskuulka waa lagu kala yaacaya. Marka inaad ul yar qaadato, marka arday aad ul la dhici karto inaad qori u qaadataan horta waa iska mamnuucsan anigu filayo. Laakiinse nimankaa Dhulbahantee waliba innaga xabad baa isugu keeni jirta, dee keeni guulaystaaba waa keeni kale. Insha Allahu tacaala waxaana rajeynaya amba inaad go'daan amba aad nagu soo biirtaan wixii tolnimada ah aanu wada qaadano. Haddii soomaalinimo aynu wada doonana, shalay waynu wada ogeen soomaalinimada, waynu garaadkii ugu horreeyay, Allah u naxariistee, ee Dhulbahante ninkii markaanu Soomaaliya calanka geynayna yidhi buu ahaa, war ilma adeerayaal ka jooga reer Sheekh Saxaaqo, maanta tan bay inaga inoo qurux badan. Shalay taladiisii bay ahayd, Isaaqo waa seegtay amba reer Somaliland. Adduunkuna de waa la qaldamaa. Annaga calanka halkaa geynay ka soo noqonay tiinoo maanta meel baynu wada joognaa. Maantana waxaan arkayaa inuu tolka Dhulbahanta qaldan yahay, laakiin insha Allah isaguna waa soo noqonaya. Haddeenta soomaalinimada usoo noqdana, war inaan soomaalinimada dee inaad cid diidana ma jirto. Sinjiga Ilaahay dadka ka maanta degan Soomaaliya amba Beledweyne amba meelaha ilaa Kaboorama degan ilaa Sool ilaa Hargeysa, de inaad tol baynu wada naho, niman dhiigu isugu jiro waxaynu nahay ummad Soomaaliyeeda. Laakiin sistamka iyo siyaasadda unbaa dadka kala fogeeyey. War waxaa leeyahay, war dhammaantiin haddaanu reer Somaliland wanaag baanu idiin haynaa, ciddaanu isku fikirka nahayna waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin de yaan waxaa ku leeyahay quudaha yaan la isbarbar dhigin. Annagu niman raggaanu la dagaalamaynaa, reeraha qaar hanoo yara nastaan baan anigu odhan lahaa, waana ka baxay lahaa.
Waa maa Siciid oo sii.
Asalaamu ullaahi calaykum.
Garaad anaa ka horeeya, wala walaal ku
Abulkaada anaa gacanta la geliyey.
Samaraanka waa iyaa loo tubaraace waa siinayaa isu. Maxamed Siciid kaa horeeya RMR.
Anaa gacanta la
Sawir qof ayaa laga horreysay wax yar. Inaad horta waa mahadsantihiin, waan aragnaa de waxaan malanaya caawa waxa la faaleynayay diyaaradaha. Diyaaradu horta laba nooc.
Baraqdaaryadaas ilaa Garaway degaya.
Baraqdaaryadaas la faaleynayay.
Siciid Cabdullaahi Deni baa kusoo qabanaya. Soo
Ha, hey. De mawduuc kale
Taasada garaac.
Markaa Garowe midinka afka noo gelinaya, anuu Garowe soconee diyaaradahan caanaanu ku raraynaa, waan idiin sheegnay.
Maya, baraqdaaryadu waa halkaas, hawshu halkaa wey. Soo dhow.
War caanaha looda iyo caanaha geela lagu rarayaa, waan idiin sheegnay.
Sultaan Muurgal, Sultaan Muurgal, dee baraqdaaryaha Muuse Siciid Cabdullaahi Deni buu kusoo qabanaya Muurgal.
Garowda afka noo gelinaysaa.
Sii daa Maxamed.
Inaad waxa weeye horta dee diyaaraduhu laba nooc bay qaybsamaan: kuwa lafta droniska laftooda, kuwa camera lagu rakibo oo agtay dagaaladii lafteeda ka qayb qaadanayay. Horta wuxuu waa noocaas waxaa de meesha idin yaalla, sawirkeedana waad aragtaan, waxayna fahantaan baa la rabaa. Waxaan waa kuwii kamerada iyo sirdoonka meelahan dusha la marayo wey, waana kuwaanu soo ridnay wax badan oo ka mid ah, waana hadda xogtoodii aan soo bandhignay. Waxaan horta waa noocaas. Inaad dowlad la aqoonsan yahay ayaa laga gadaa, dowladaha kala gata. Horta waxaan diyaaradahan arkaysaan droniska waxaa kala gata dowlada waaweyn oo is aqoonsan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Soomaaliyada hadda lagama gadi karo, iska daa waxaa sheegaysaa Somaliland la aqoonsanayn, lagama gadi karo. Kuwa hadda ee basaasa xitaa Turki baa gacanta ku haya oo yani ama Amerikaanka gacanta ku haya, kuwan meelahan goobaha dagaalka u adeegsadaan. Horta waxa waa inaad saa shuruucda ahaan waa inaad saa u fahantaa, wax la iskaga sii daayo shacab maaha wux. Laakiin waxa la ogol yahay kuwan kaamirada qaada oo meelahan dhow dhow iska soo maaragta soo sawira oo xataa maaragta dalxiisyada loo qaato oo meelaha kaa fogfog iyo aad kusoo sawiranayso, waxa waa la ogol yahay. Waxaasna waxa matala waa kartoon gacanta lagu qabta. Marka imaadee diyaaradda horta waa noocaas, taa horta saa ha loo fahmo, waa aragtidayda. Muuse hadduu nuclear xitaa iska daa, nin baa wuxuu yidhi laydinma soo wado. War inaad nuclear haddaa awood waa nagu dhifan lahayd, runtaa fiican, laakiin baashi waa awood baan jirnay, afkii baa juuqda galay.
Aduun baa shaki, aduun baa shakiyey caqabay.
Awood baan awood baan jirnay xaggayga, afkii baa juuqda galay.
Aduun baa shakiyey. Anugu caanaan ku qaadanayaa baaladan, caanaan usoo iibsaday.
Maantow kan
Sultaano muur ka gal, Sultaano muur gal.
way wada socdaan Majeerteen iyo Isaaq, yani idin seexinin.